Iyo guddiga la socota ee mas-uulka ka ah wareejinta xilka maanta, dhammaantiin iyo shaqaalaha, waa salaamantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan marka ugu horreysa soo dhoweyno wasiirka cusub iyo maamulka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, aan ku soo dhaweyno wasaaradda amniga iyo DDR. Run ahaantii wasaaradda, sida laydinka sheegay, shaqaalaheedu waa badan yihiin, waxayna ku kala baahsan yihiin dhammaan gobollada Puntland. Shaqooyinka ay ka hayaan wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah dowladda Puntland, waa wasaaradaha ugu muhiimsan dhinaca amniga. Amniguna waad la socotaan, amni la'aanta waxba ma jiri karaan. Shaqaalaha inta badan oo hadda innaga nala joogta magaalada muddo, horta dadku waa ku dayacan yihiin oo wasaaraddu ma helin, run ahaan marka loo noqdo, ma ay helin agabkii ay ku shaqayn lahayd, ma ay helin mudnaanteedii ay ku gudan lahayd waajibaadka hor yaalla oo ay ugu adeegaysay dadka iyo dalka. Hase yeeshee muwaadinnimada iyo jeclaanta dalka ayaa ugu wacan inay soo gaarsiiyaan, ay ku soo wadaan ilaa meesha ay joogto maanta. Wasiir, waad ku soo dhowaanaysaa wasaaradda amniga. Shaqaalo wanaagsan, shaqaalaha dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa sidii wanaagsaneedaan usoo wada shaqaynay iyo si ka sii fiican inaad ula shaqaysaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waana filayaa dad wanaagsan oo wadaniyana weeye, waana filayaa inay waajibaadkooda ka soo bixi doonaan. Haddii aadan xataa mushahar qaadan, inaad shaqayso oo fadhido, waayo ciddaad u shaqaynaysaa waa dhulkaagii weye, waa dadkeennii. Innagoon waxba qaadan baynu dhulkeena difaacan jirnay, soo ma? Basically marka waxaan rabnaa inaad, khayrku waa imanayaaye, batrooli waxbaa inoo soo socdo, laynoo qodayaa waa la sheegaya, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, inaad shaqaysaan, wasaaradda timaadaan, ka war haysaan, muxuu ahaa, taayirada u rogtaan wasaaradda. Insha Allahna waa filayaa sida ugu wanaagsan, ugu quruxda badan inay 5ta sano soo socota kuugu dhammaato. Farxad iyo guul aan ku rajaynaa, wasiir. Waana salaamantihiin. Kusoo dhawo, wasiir.
Iyo ciidanka amniga sugaya dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo ah 19-ka February 2019, maalin Arbaca ah, maalin Talaada ah, aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadatan aanu isugu nimaano. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkii hore wasaaradda sida ay u diyaariyeen munaasabadatan iyo xil wareejinta. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa tiimkii u xil saarnaa inay qayb ka noqdaan xil wareejinta wasaaradaha, oo ay ka mid yihiin agaasimihii guud ee wasaarad madaxtooyada iyo hantidhowrka, gudoomiyihii hantidhowrka, xisaabiyihii guud iyo asxaabta kale ee ku wehelisa hawshatan. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay anigu waddankan hore u joogay, waddankan ka shaqaynayay, weliba waxaan ka qayb ka ahaa mas-uuliyiintii amniga waddanka ka shaqaynaysay. Wasaaradda iyo mas-uuliyiintii wasaaradda joogay iyo shaqaalaha wasaaraddaba waxay caan ku ahaayeen howlkarnimo iyo adkaysi fara badan. Duruufihii adkaa ee lasoo maray iyo xaaladihii adkaa ee lasoo maray, aad baan idinka mahad celinayaa inaad u adkaysateen oo aad dadkiinna iyo dalkiinna difaacooda iyo waxuqabashadooda aada u taagnaydeen. Waxaan Ilaahay idankii aan rajaynayaa in aynu u wada shaqayn doono sidii quruxda badnayd ee wasiirkii hore iyo mas-uuliyiintii wasaaradda u wada shaqayn jirteen. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa wixii hore wasaaradda ugu qabsoomay oo wanaag ahaana inaanu ku hayno, wixii qabyo ka ahaana inaanu dhammaystirno. Wax badan oo laga yaabo in loo baahan yahay in la keeno oo la abuurana, Ilaahay idankii inaynu abuuri doonno, innagoo mida isku aragti ah, isku fikir ah, meel u wada jeedna. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka sanadka.
Xilligan xilliga ku xiga oo aan xil wareejinta samayn doono, iyada oo wasaaraddu hadday tahay hanti iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay mashaariicba inta ay maanta haysato in ka badan iyadoo haysata, yaan rajaynaynaa Ilahay idankii inaan wareejinno wakhtiga ay timaado hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadayaa oo aan hortiina ka ballan qaadayaa in aynu noqon doonno hal famil, hal qoys oo isku aragti ah oo meel u wada jeeda, isku fikir iyo isku aragti ka wada shaqeeya. Arrintaa waxaan ka ballan qaadayaa hortiinna, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayaa. Wax sahlan maaha mas-uuliyadda tan, wasaaraduhu iskuma jiraan. Wasaaradda amniga miisaankeeda iyo culayskeeda iyo hawsheeda waxaan u malaynayaa cidna kama qarsoona, daahna kama saara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan Ilaahay inagu fashilin oo Ilaahay inagu asturo. Waxaan kaloo iyadana aan ballan qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo xuquuqda shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha hoos yimaadaba inaanu intaan wasaaradda joogno Ilaahay idankii inaanu dooni doonno, meel walba oo ay gashana aanu Ilaahay idankii isku dayi doonno inaanu u qareenno oo aanu ka doonno. Hadal badan halkan kama furna, waqtiyo badan baanu yeelan doonnaa, iskuna soo noqnoqon doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dib ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Axmed Cabdulaahi Dowlad iyo wasiiru dowlihii wasaaradda iyo shaqaalahoodii iyo agaasimayaashoodii iyo hay-adihii hoos imanayay sidii wanaagsanayd ay usoo gaarsiiyeen meesha ay wasaaradda joogto. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa inaannu halkaa ka sii wadi doonno, mar walbana inaannu u baahannahay baanu dareensiinaynaa. Keliya xilka unbay wareejiyeen, inta haddeer xilka wareejisay mar walba wada shaqayntu sidii bay noqon doontaa. Wixii ay khibrad iyo xigmad ayna dheer yihiinna waa la kaashan doonaa, waana isu dhowaan doonaa mar walba. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.